Suldaanka guud ee beesha Wuqu jira, Suldaan Cabdulaahi Cali Sheekh Dhudhun, ayaa si weyn loogu soo dhoweeyay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Soo dhoweyntiisa waxaa ka qayb galay wasiiro, xildhibaano, agaasimayaal, odayaal dhaqan, dhalinyaro, saraakiil ciidan, haween iyo qaybaha bulshada ayaa ku soo dhoweeyay garoonka diyaaradaha ee Ushaako ee Galmudug. Socdaalka suldaanka ayaa salka ku haya xal u helidda colaadda ka taagan galbeedka gobolka Mudug ee u dhexeeya beelaha walaalaha ee odwadaagta ka ah halkaas. Soo dhoweynta kadib waxaa warbaahinta la hadlay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka uu hogaaminayo afhayeenka dhaqanka gobolka Mudug, Caaqildhiin Sheekh Cabdi, iyo haweenka gobolka Mudug oo sheegay inay ku faraxsan yihiin soo dhoweynta suldaanka.
Waxaad u ahayd furaha nabadda, waxaad u ahayd hoggaanka nabadda, waxaad u ahayd lafdhabarka. Ilaahay baa maanta noo kaa keenay gobolka Mudug oo hadda waqtiyaashan dhowdhow colaada ay ka soo bilaabmeen, haddana isimadii maamulka Galmudug, isimadii Puntland, wasiiradii, musharaxyo, xildhibaanno, intuba doorkaagana aad ka qaadan doontid. Aan malaynayno inaad lafdhabar u tahay, horena aad lafdhabar ugu ahayd.
Waxaan ayroboorka Ushaaka ku soo dhoweynay suldaanka guud ee beesha Wuqu jira. Hadday nabad tahay iyo hadday horumarin tahaba, suldaan, soo dhowow baan ku leenahay. Waxaad ku soo dhowaataa magaaladu Kaalkacyo, waa nabad. Galbeedkii oo aad la socotid xoogaha maaragtay in shaqaqooyinkii soo laalaabteen, iyadana waxaan rajaynaynaa inaad wax ka xalin doonto haddii Ilaahay ku keenay.
Waxyaabaha insha Allahu ay ugu horrayso waxqabadkoo nabaddu ay ugu horrayso, suldaan, waa rajaynaya insha Allahu inaad qayb ka qaadan doontid. Awalna waxaad ku suntanayd nabadda inaad ka shaqayso, haddana waa rajaynaynaa iyadoo meel fiican marayso oo gacmaha la isugu geeyo oo maamul iyo madax dhaqan iyo culummo awdiin iyo dhammaan samatalis oo dhan ay u soo istaageen debkaa in la bakhtiiyo, ayaad meel wanaagsan adiguna kala soo jaan qaaday.
Magaalada nabada ku soo dhawoow, saadaashu waa nabadaan leenahay. Soo dhawow suldaan, waa u jeedaa maanta nabadaa jirta, xabad ma dhacayso, nabadayntana waa ka qayb qaadanaysaa. Haddaana ururka haweenkana garabkaagaan taagannahay.
Ugu dambeyn, Suldaan Cabdulaahi Cali Sheekh ayaa kaga mahad celiyay soo dhoweynta mas'uuliyiinta iyo qaybaha bulshada, wuxuuna tilmaamay inuu door weyn ka qaadan doono xal u helidda colaadda ka taagan galbeedka gobolka Mudug.
Waxaan runtii idinkaga mahad celinayaa nabaddii aad ku baaqdeen galbeedka gobolka Mudug, colaaddii ka jirtay, nabaddii aad ku baaqdeen oo sida fiican aad ugu baaqdeen oo uga hadasheen oo wixii ka jira aad maaragtay ka sheegteen, waan idinkaga mahad celinayaa. Runtii walaalaha kale oo idinka horreeyey baaqa ayagana waa u mahad celinayaa oo nabadda ayaguna ku baaqay, beesha maaragtay reer Leelkase. Waxaanan u imid runtii inaan arrintaas wax ka daminno. Dagaal wiil baa ku dhinta ma wiil kuma dhasho, uma baahnin dagaalka. Dagaal ceebeed weeye, dagaal ceebeed weeye. Otomaatig inaan sidii u joogsaday loo dhammaystiro weeye, in ciidanka la kala qaado weeye, haddii xabaddii la joojiyey in nabaddii la sugo weeye.
Mahad Maclaabshir, Shabeelle TV, Gaalkacyo.
Muqdisho General Hosbital waxaa diyaar kuugu ahaa dhakhtarka daaweynta qaliimada iyo kabidda lafaha, Doctor Cilmi Yuusuf, oo ah khabiir ku takhasusay xanuunnada ku dhaca lafaha, lehna khibrad in ka badan 30 sano. Haddaba si aad u bogsooto, la xiriir Doctor Cilmi oo diyaar kuugu ah Muqdisho General Hosbital. Nasrudiin Baarubax.